Madaxda safaaradda Soomaaliya ee dalkan Koonfur Afrika oo bilaabay socdaal gobollada dalkan ee ay Soomaalidu u badan tahay ayaa socdaalkoodii ugu horreeyay ku tagay magaalada Rustenburg ee gobolka North West, waxayna kulan la qaateen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkaasi. Danjire Maxamed Cali Mire ayaa safarkiisii waxaa ku heliyey xogayaha koowaad ee safaaradda, oo qaybsanayaasha waxbarashada, ganacsiga, arrimaha diinta iyo awqaafta, iyo u qaybsanaha socdaalka iyo jinsiyadaha. Kulan xog isweydaarsi ah ay madaxda safaaradda la qaadatay jaaliyadda magaalada Rustenburg ayay safaaradda u sheegtay in safarkoodii ku qotomo wacyigelinta iyo wargelidda xaaladda ganacsatada Soomaalida ee gobolkaasi. Qaar ka mid ah jaaliyadda oo ka hadlay kulankan ayaa soo dhaweeyey wafdigan safaaradda, waxa ayna tilmaameen inay muhiim tahay wada shaqeynta safaaradda iyo jaaliyadda.
Waxaan mar labaad aad iyo aad u soo dhaweynaynaa wafdiga ballaaran ee nooga yimid safaaradda Soomaalida ee South Africa. Mudana safiir, soo dhawow. Run ahaantii waxaan leenahay, haddee waxaa la yidhi udub dhexaad adigaa noo ah. Meeshii Soomaalidu haddee ay isugu wada imaan lahayd ama isu keeni lahayd ama ay isu arki lahayd waa safaaradda, safaaradeenna wey. Waxaan leenahay wixii aad aruuriso iyo wixii laga geli karo dadka Soomaaliyeed in laisu jiido, meel laisugu keeno.
Waxaan rabaa marka dadka kale, jaalidaha kale, magaalooyin kala degan inay naga bartaan cashirka. Waxaa laga yaabaa laba qof marka intay tartanto inay colaad ka dhex bilaabato, ay kala tagaan, laakiin annaga kalama tegin, waa wada shaqaynaa.
Safiirku wax safar dheer wuxuu u soo galay inuu idin raaligeliyo. Wuxuu safar dheer u soo galay ee xilkii cuslaa ee dowladda Soomaaliyeed ay u igmatay inuu guto. Wuxuu safar dheer u soo galay iyagoo sarfay ku maraya gobollada waddanka oo dhan inuu mudnaanta koowaad siiyo, oo nugu mar labaad uga mahad celinayno hooyada jaaliyadaha North West ee Rustenburg.
Ciidamada booliiska dalkan Koonfur Afrika, gaar ahaan magaalada Rustenburg, oo ka qayb galay kulankan, waxay Soomaalida ku ammaaneen inay yihiin dad dalkan Koonfur Afrika dhaqaale soo geliya, mar walbana caawiya dadka u dhashay dalkan. Ugu dambeyn, Danjire Maxamed Cali Mire Nabadoon ayaa ka hadlay madashan.
Waxaan maantay safarkaygu ahaa afar qodob oo sahlan. Waa midda koowaade, maadaama Pretoria iyo Rustenburg aysan kala fogeyn, inaan annagoo dhan tiim ahaan u nimaano, idiin nimaano oon isbaranno. Dadkaan inta badan waa cusub yihiin. Waa midda labaade, waxaa lagu jiraa xilligii bisha November oo waddanka waa taqaanaa, November iyo December iyo January waxaa laga yaabaa inay dhacaan in dadka dambiilayaasha ah oo ay dagaal sameeyaan oo ay dadkeenna weeraraan oo falal noocaasa dhacaan, inaan wax iska dhahno, iska baraarujinno, iska waanino, inaan caddayno inay safaaraddu diyaar u tahay. Waxaan rabnaa inaan caddayno inaan diyaar u nahay inaan Rustenburg la shaqayno.
Cabdulqaadir Axad Dhaqana, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Rustenburg.